Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xukuumadda ku taageeray inay bixisay mushaarka ciidamada. Jenaraal Indha Cadde oo ku taliyey in ciidamada ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka, fariina u diray madaxda dowladda. Maamulka Puntland oo deegaanadiisa ka mamnuucay ciidamada Korneel Caare. Dil xalay ka dhacay Muqdisho iyo baaritaano xalay laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in dhul uu ku leeyahay deegaanka La Foole ay rag shakhsiyaad ah ay xoog ku haystaan. Kumanaan ruux oo xaalad adag ku nool dalka Mosambiik iyo dalka New Zealand oo hubka militariga laga mamnuucay.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsanna. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada xoogga iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Abuukar Sabriye.
Wararka KNN ay ka helayso deegaanka Buulamareer oo ka tirsan degmada Kurtunwaarey ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa kusoo baramaya in saqdi dhexe ee xalay deegaankaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin halkaasi. Dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee soo weerar qaaday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay Al-Shabaab dib isaga ruqaansadeen deegaankaas oo markii hore ay weerarka kusoo qaadeen. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Kurtunwaarey ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaas Muxyidiin Khaliif Caliyow oo isagoo ku sugan deegaanka Buulamareer xalayna ay Shabaabku weerareen ayaa waxa uu idaacadda Kulmiye u sheegay in khasaaro xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii xalay, isagoo dhinaca kale xusay in AMISOM iyo ciidamada dowladdu aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dagaalkii xalay ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Buulamareer xalay waxaa ka dhacay qoladii nabaddiidka oo ugu shaaheen ay xerada AMISOM iyo SNA soo weerareen, magarat?
Waa gartay.
Markaas kadib soo qaadeen, waana waa ku jabeen. Isla mar ahaantaasi midka oo maaragtay midkooda laba qof ay jiiteen. Wax kala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ay soo gaareen ma jiraan. Deegaanka Buulamareer waa okay. Weerarka ayaga soo qaadeen, ayaga soo qaadeen, waa joogna amal waay. Maya, dhinaca AMISOM, dhinaca dowladda wax khasaara ay soo gaareen ma jiraan. Dagaalka ilaa iyo maaragtay 20 daqiiqadood oo socday waan waa ka carareen. Xaaladda deegaanka Buulamareer waa okay, waa shaqada waa okay, waa wada socotaa, wax dhibaat kama jiraan.
Xaaladda deegaanka Buulamareer ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa saakay ah mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya goobaha ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ku taageeray in ay bixisay mushaaraadka ciidamada xilli ay kordheen cabashooyinka ciidamada xoogga. Dhinaca kale, Jenaraal Indhacade ayaa ku taliyey in ciidamada ay dib ugu laabtaan furumaha dagaalka, fariinna waxa uu diray madaxda sare ee dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa la dareemay saameynta ay leedahay ciidan la'aanta. Shacabkii ku dhaqnaa deegaanada ay shalay ka soo baxeen ciidamada militariga ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay cabsi badan ka qabaan in deegaanadaasi ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ka bixitaanka ciidamada militariga ee deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay salka ku haysaa mushaar la'aan ay sheegeen inay hayso muddo 4 bilood ah, taasina ay keentay in guud ahaan ay ka soo baxaan goobihii dagaalka ay kaga jireen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgalaya munaasabad loogu hadlayay isdhexgalka bulshada ee hay-adaha amniga ayaa wuxuu ka sheegay in dhammaan ciidamada militariga ay qaateen mushaarkooda, kuwa cabanayana ay yihiin kuwa aan diiwaangashaneen. Gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ku socoto diiwaangelin iyo dib u habeyn, isagoona taageeray hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa in ciidamada ay ku socoto diiwaangelin.
Markaas ciidamada waxa weeye waxaa ku socda dib u habeyn iyo in tayadooda kor loo qaado, saa la socotid. Marka waxaa lasoo afjarayaa ciidamadii aanan, kadibna waa in ciidamada ku xaroodaan sida ciidamada adduunka oo kale.
Xerooyinka loogu talagalay inay ku xaroodaan. Marka qorshahaas ayaa socda oo ah in la hubiyo, la xaqiijiyo tirada rasmiga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka sidaan la socono waxa weeye, haddaad og tahayna miisaaniyadda qarashka mudnaanta koowaad waxaa iska leh marka la bixinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabkiisa ayaa iskale, iyaga ayaa ugu horeeya. Marka ciidan saan la ognahay anagu, saan la soconno, mushaarkooda waa helaan ciidamada qalabka sida. Kolley waxaan rajeynaya hadda arrintan oo cabashada soo gaartayna guddiga waan mataqaanaa, kolley waa fiirin doonaa, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaan taageersannahay arrinta dib u habeynta iyo tirakoobka rasmiga. Waxaan ku xaqiijinayaa waxay tahay in ciidamada ay ku socoto tirakoob rasmi ah, tirakoobkaasna lagu xaqiiji doono ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo socda dib u habeyn lagu sameynaya ciidamada. Waxaa ogtahay inaan sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida, xaqsiinta aan golaha shacabka hirgeliyey. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dib u habeyn iyo tayeen ku socota ciidamada qalabka sida, insha Allahu tacala. Aad baa.
Dhanka kale, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ku taliyey in ciidamada ka soo baxay goobaha dagaalka lagu celiyo, islamarkaana ciidamada loo xil saaray guddi qiimeeya cabashada ay muujinayaan, isagoona fariin u diray madaxda dowladda.
An waxaan ku tali lahaa in ciidamadu difaacooda ku noqdaan inta aysan Shabaabku aysan difaacyo adag dhigan goobihii, oysan miinooyin gelin jidka, oo aan jidka maaragtay meeshii lagu noqon waayin, si deg degana loogu noqdo. Dowladda, xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay iyo madaxweynahana waxaan leeyahay ha la abaabulo guddiyo heer qaran ah oo heer wasiira oo ciidamadaas raaca oo goobahoodii ku celiya, iyo tirakoobkii wax tirakoobi lahaa iyo xuquuqdoodii oo la qaado. Intaasa laysku daraan leeyahay anugu. Afar iyo labaatanka saacoo soo socdana intaas waa inay isla dhacdo, goobahoodiina maaragtay lagu celiyo 4 sac gudahood. Anuu saasaan soo jeedina, qaranka u danaynaayo, askariga u danaynaayo, dalka iyo diinta iyo dadkana u danaynayo.
Magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay xalay kulamo ay wada qaateen taliyaasha ciidamada ka soo baxay goobaha dagaalka iyo wafdigii uu magaalada Muqdisho ka diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay wasiirka amniga, sidoo kalena uu la socday abaanduulaha ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan logeyn waxay isku afgarteen. Balse warar hoose oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada iyo wasiirada ay isku afgarteen in isbuucyada soo socda la xalin doono cabashooyinkooda.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa halka waryaheena gudoomiyaha guddiga difaaca uu ku sheegay Sadiiq Warfaa. Sadiiq Warfaa waa xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka. Maamulka Puntland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay ciidamada Korneel Caare. Arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii maalmihii dambe uu dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Cumar Maxamed Soomane warkan aynoo faahfaahiyo.
Jabhadda uu hogaaminayo Korneel Siciid Cawil Jaamac Korneel Caare oo saldhig ciidan ku leh duleedka magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa awaamir culus duldhigay ciidankiisa ee ku sugan xeryahaasi. Korneel Caare ayaa ciidamadiisa waxa uu ka mamnuucay in guud ahaanba ay gudaha u soo galaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar si looga hortago falal kasta oo amniga lagu waxyeelaynayo. Xog hoose idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Qardho ayaa sheegaya in maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Qardho ay Korneel Caare ka dhaadhiciyeen in ciidankiisu ay ku ekaadaan gudaha saldhigyadooda oo ay ka samaysteen duleedka deegaankaasi. Ciidamada jabhadda Korneel Caare ayaa lagu amray in haddii ay doonayaan in adeegyada ay ka soo doontaan gudahaasi magaalada Qardho ay gaadiidka caadiga ah oo aan hubaysnayn ay ku soo galaan, taasi oo shacabka ku dhaqan magaalada ay si aada u soo dhoweeyeen. Tallaabadan ayaa ah mid lagu xakamaynayo islamarkaana lagu ilaalinayo amniga guud ahaan magaalada Qardho oo keliya in ciidamada hubka ay ku dhex qaadan karin, iyadoona deegaanada hoos yimaada magaalada Qardho la sheegay in jabhadda Korneel Caare ay ku ekaadaan si halkaasi ay amniga kaga ilaaliyaan. Jabhadda Korneel Caare ayaa dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka deegaanka Cerigaabo, waxaana ay Somaliland ka qabsadeen gaadiid dagaala, saanad iyo xitaa mas-uuliyiin la qabtay oo arrimo qabiil lagu sii daayey.
Dil ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo baaritaano laga sameeyey qaar ka mida degmooyinka gobolkani Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Kooxaha hubeysan ayaa xalay waxay qof shacaba ay ku dileen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa wuxuu si gaara uga dhacay xaafadda Maanabooliyo ee degmada Boondheere.
Waxaana marxuumka la dilay magaciisa lagu soo koobay Guduudow, waxa uuna ahaa ganacsatada qaadka, sida ay dadka deegaanka ay u sheegeen KNN. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, iyada oona halkaasi ciidamada ammaanka ay baaritaano ay ka sameeyeen, islamarkaana ay dad badan ay ku soo qabteen. Dhanka kale, ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay baaritaano ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Dhalinyaro badan oo howlgalkan lagu soo qabtay islamarkaana indhaha ay ka xiran yihiin ayaa ciidamada waxay su'aalo ku weydiinayeen xaafadda Baar Haydhaafin iyo agagaarka buundooyinka. Howlgalkan ay laamaha ammaanka ay ka sameynayaan qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli ay shalay kooxa bastoolada ku hubeysan ay macalin dugsi qur'aan ay ku dileen xaafadda Baar Haydhaafin, ayaga oona goobta ay ka baxsadeen kooxihii dilka geystay.
Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhul uu ku leeyahay deegaanka Lafoole ay rag shaqsiyaada ku haystaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xasan Macalin Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed mar uu la hadlay wariyayaasha ayuu sheegay in 31 boos oo ku yaala deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku haystaan qoyskii uu ka iibsaday heladooda, kuwa uu ku sheegay inay u samaysteen dukumentiya been abuur ah, islamarkaana ay beecinayaan. Dhulkan ayuu sheegay Xasan Macalin Maxamed inuu iibsaday inta u dhexaysay 80-aadkii ilaa iyo 90-aadkii, ha yeeshee uu haysto dukumentiyo sax ah oo la yaqiinsan yahay maadaama milkiyadda dhulkaasi uu isaga leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed inay wada ogaadaan in faamiliga la yidhaahdo reer Faarax Jiis goof ay leeyihiin, inaan dhul ka mida aan ka gatay sannadadii 1990-kii iyo 1989-kii, ayagoo dukumentiga uu kuwaasi uu yahay dhul ka kooban ilaa 31 boos ayaan leeyahay. Waa isu nimid inaan ka hadalno, muddo 20 cisha ayaan ka hadlaynay. Markii ay dukumentiga arkeen oo ay yaqiinsadeen inuu dukumentigani sax yahay, waxay codsadeen in la siiyo muddo 10 cisho ah oo ay kaga soo baaraan degaan, go'aan ay ku soo gaaraan. Go'aankoodii wuxuu noqday inay yidhaahdaan annaga dukumentigana ma ogolin. Waxaana la ii sheegay oo soo ogaaday in ay naqshad kale saarteen, dhulkiina ay sidaas ay ku beecinayaan. Goofka wuxuu ku yaalaa nawaaxiga Afgooye, Lafoole. Dhinaca waqooyi waxaa ka marto wadada Afgooye aadayso, koonfur waxaa ka xiga goof ay leeyihiin reer Indhafuud iyo reer Axmed Xamow, bari waxaa ka xiga goof uu leeyahay reer Calikaar ay leeyihiin, galbeedna waxaa ka xiga goof uu lahaa Maxamed Maxaad Cadow.
Xasan Macalin Maxamed ayaa dhanka kale uga digay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inaysan hantidooda iska gelin guryahaasi, maadaama maxkamaddu ay taalo dacwadiisa.
Ganacsada Soomaaliyeed inaan uga digo dhulkaasi faamiligaas keligood ma wada laha, aniga ayaa qayb ku leh, dad kaloo wax kulena inay jiraan waa laga yaabaa. Markii ay diideen, waxay danta ka badin weysay inaan aadno maxkamadda iyo dacwo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhulkaasi inay dacwo ka socoto, inaysan xoolahooda iska gelin, lacag ay leeyihiin inaysan gelin, lacagtoodana aysan ku bedelanin qayle iyo dacwo. Waxaan aad idinku adkaynaa Soomaaliya in la ogaado dhulkaasi inuu yahay dhul dacwo ka socoto, dadkaasina ay yihiin dad ku talagalay inay sharciga xaqa inay bedelaan. Dacwada ayaa noo socoto, lacagihiina ha ku gadanina qayle iyo dacwo ilaa intii uu sharciga naga xukumayo amba ay soo baxayso wax annaga iyo ayaga aan heshiis ku nahay.
Codkaas waxa uu ahaa ganacsato mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in dhul uu ku leeyahay deegaanka Lafoole ay rag shaqsiyaada ku haystaan, waxaana ugu dambeeyey warkii Axmed Maxamed Ibraahim. Warka subaxay keenan ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay kumanaan qof oo ay duufaantu saameysay oo ku nool dalka Mosambiig inay weli u baahan yihiin gurmad degdega oo lagu samato bixinayo. Kumanaan qof ayay go'doomiyeen daadadka dhashay duufaan halkaasi ku dhufatay, iyadoo ay burburiyeen guryihii ay dadku geli lahaayeen, wadooyinkii loo mari lahaana ay gooyeen.
Qayb ka mida magaalada Beira waxaa ku haray 2 ilaa iyo 3 maalmood biyo nadiifa oo la cabo. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey duufaanadu inay ku dhifatay dalalka Mosambiik iyo Zimbabwe inay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof. Biyo-la-aanta iyo cunno yarida deegaanadaas ka jirta waxa ay shaqaalaha gargaarku sheegeen inay ka dhici karaan cuduro, iyada oo ay hay-adaha caafimaadka ay durbaba ka digeen. Ugu dambeyntiina, New Zealand waxa ay mamnuuci doontaa dhammaan qeybaha hubka boobaha ah ee loo naqshadeeyey in ay militariga isticmaalaan, kuwaas oo ka mamnuuc ah qorigii lagu weeraray masaajida Christchurch. Sharciga hubka ee wadanka ayaa aada looga fiirsanayay tan iyo markii Jimcihii lasoo dhaafay nin hubaysan 500 oo qof, waa 50 qof, uu ku dilay weerar uu laba masaajid ku qaaday. Halkaasaan ku celiyay, dhegeystayaal. Sharciga hubka ee wadanka ayaa aada looga fiirsanayay tan iyo markii Jimcihii lasoo dhaafay nin hubaysan 500 oo qof uu ku dilay weerar uu laba masaajid ku qaaday. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay in sharciga cusub uu dhaqan geli doono 11-ka Abriil. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaari, waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxa ay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa halkaanu ku sheegnay weerarkii ka dhacay labada masaajid waxaa ku dhintay 50 qof, halkaanu ku sheegnay 500 oo qof inay ku geeriyoodeen. Nabadgelyo.